Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, waxaan ahay agaasimaha Macadka Cilmi Baarista ee Heritage. Fideogan waxaan usoo duubay inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laba ama saddex qodob aan u waadixiyo. Kow, waxaan bogga aragtida ama afkaaraha ee BBC aan 2 maalmood ka hor ku daawacay maqaal ciwaankiisu ahaa "Xaajada Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay xeer beegti". Sida ciwaanka ku cadna, nuxurka maqaalkaas wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland siay arrintooda xal ugu helaan, labada dhinacba guddi loo qaateena ha saaraan, waktina ha la siiyo, xaajadana iyagu ha galaan oo ha xalliyaan. Waxaan kaloo maqaalka ku xusay in Soomaalida ay ku soo dhici karto, in qaarkood ay kusoo dhici karto, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliya, in Somaliland la khasbo, qaarna ay kusoo dhici karto Somaliland in magdhow la siiyo oo laga garaabo oo laga xaalmariyo waxay dhib sheeganayaan, qaarkoodna ay kusoo dhici karto in ajaanib lasoo adeegsado si ay usoo gacan maroojiyaan ama usoo qanciyaan. Waxaan ku taliyey inaysan taas xal ahayn ee xalku yahay in labada dhinac ay heshiiyaan oo dad loo qaateena oo ahluxalli walcaqdiya ay hawsha galaan. Taas waa taas, maqaalkaasna BBC buu ku qoran yahay. Midda labaad, dad kale baa si been abuur ah oo buhtaan ah oo fake news ah oo falkin ah waxay sameeyeen qoraal yar oo kooban iyo musawirkayga iyo loogada Heritage isku dhejiyeen oo waxay dhaheen Cabdirashiid baa wuxuu leeyahay Somaliland dhibaataha loo geysto. Warkaasi 100% waa been abuur, buhtaan qof ay dad xishoonayn ay falkiyeen weeye. Soomaaliduna saas u ogaato, maqaalkaygana saasaa ku qoran. Ciddii maqaalkayga wixii ku qorna wax ka dhibsaday ha ka raali noqdaan, laakiin been abuurkan Heritagena ma oran, Cabdirashiidna ma oran, runna maahan. Saasa loola socdo. Kuwa isku dayana waxaan leenahay Ilahay hoga toobad keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hobay dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.